Iiga daran buu shoog iigu riday inay golofaska igu dhalinayeen oo mar labaad laiga soo baxshay. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aan ogeysiinaa, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaya inaa isbitaalada, isbitaalka Banaadir inaa maxay ahaatay u dhibaataysanahay. Isbitaalka Banaadir, ha, isbitaalka Banaadir isbitaalka xun waaye. Hadda maalina anoo dhalaayo ay si fiican ay maxay ii dhali waayeen. Gabdho yaryar oo umulasooyin yaryar aha igu soo aadeen. Waxaa dhahay markii qolka kow lay bilaababa aan soo galay anoo foolanayo oo dhibaataysan oo hooyo Soomaaliyeeda ahay. Intaan soo galay isbitaalka waxaa layidhi hanta gal, anoo foolanayo ilmihii maxay ahaatay awalna fooldii nafta iisoo keenay. Waxaa la dhahaa qolkan gal, baaritaanadii iyo wixii markii layga soo qaadaa isbitaalkii meesha foosha markaan gal maagaba, waxaa la dhahaa qol ma qolasha ma banaano, u kaadi, waa buuxdiina, meesha waa buuxdaahe, wax yar sugay. Gabadha banaanka geeyay, ani walaashay ay la socotay. Mar allaa markay saas le wax yar joog lay dhahay isbitaalkii iridiisa meel tarjiinahan yaraan taga, cabaar ku foofooshay. Marka cabaar foofoosha waxaan dhahay, walaale, ilmihii waa iga soo dhow yihiin. Gabadha walaashay, walaale, kaale kaale, naagaha iigu soo wac. Naagaha meesha markii laygugu soo wacaba oo meesha miiska lay saaraba iiga kala tageen anigoo foolanayo ilmihii saa u foolanaya, ilmihii ma maaragtay madaxoodii, ilmihii ayagoo loo jeeda, ilmihii madaxoodii ay iga soo qaban waayeen. Saddex gabdhood ay ahaayeen. Saddexdaas gabdhood aaday ii fiirsanayeen, ay ii dhibaataynayeen, wax gargaarana ma ii samaynin. Isbitaalka Banaadir aad iyo aad ayaan ugu dhibaatays oo dhibaato xoog low ii geystay. Haa, saasay ii fiirinayaan, kaamira inay iga duubayaan aan u malaynaya xataa. Waryaada ii gargaar, warkaalaya, war cunuga iga soo qabta, war cunuga iga soo qabta. Waaba ifiirfiirsanayaanba gabdhaha, waa igu qosqoslayaan. Maama, meeqa cunugaa dhashay? Waa igu qosqoslayaanba. Saas anoo saas iskaga ah oo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa kariin iska ah, ha iska dhahay. Hadda aniga mar walba minka waa xanuunsan, hadda waa xanuunsanaya, minka dhan waa i bararsan yahay, caloosha maray i bararay, ilmihii igu soo jiideen. Midda kale waxaaba iiga daran oo aniga shoog iyo qaracan igu riday, waxaaba iiga daran buu shoog iigu riday inay golofaska igu dhalinayeen oo mar labaad laiga soo baxshay. Intaa isbitaalka u noqda maalinkaan dhalay 7 beri, 7 beri anoo joogo aa calooshii barartay, anoo dhimo rabo. Aan waxaa idhi, war aan gabar wacna, walaaleysaana i haysato, waxna igama socdaan. Naag markay dhasho waxaa la arki jiro xoogaa nafisto, dharka xataa waa dhaqa jira. Aniga markaa aan dhalo hawshayda anaa qabsan jira. Waxaa igu kaliftay in aan arko culeys, aan dareemo oon isra maxaa haddana kugu jiro, ma ibidii ay kaaga soo tageen? Ibida xataa markay iga soo bixinayeen xaasidnimo jaf ayay iga soo siiyeen, ibida jaf ay iga soo siiyeen. Idibta markay iga soo bixinayeen xataa ibiday igu dhibaateeyeen, igu soo jiideen. Ilaa hadda midhicirka ay bararsan, minkayga banaanka u yaalaa, xanuunka ihaayo Ilaaha og, Ilaaha u sheeganaa, Ilaaha og kuwaas Ilaahay.